Gudoomiyaha guddi hoosaadka joogtada ee Golaha Guurtada Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka uga mahad celiyey aqbalaada guddida joogtada ee Golaha Guurtada Somaliland, waxaana uu ku soo dhoweeyey warbixinta guddida joogtada inuu ka siiyo howlihii uu qabsoomay.
Marka ugu horeysa, wasiirka waa u mahad celinaynaa sidaa uu u soo ajiibay waajibkii aynu wada lahayn iyo hawshii aynu wada lahayn iyo imaatinkiisa ee uu fursadda inoo siiyey innaga iyo mujtamaca dalkaba inaynu xog ka helno, xog dhow, xog fog, waxaa la yidhaha madal baciid iyo madal qariib, oo had iyo gooraale qorshaha dowladnimo ku jirta in wakti dhowna aada wax qabsanayso, wakti dheerna aada wax u dhiganayso. Dabcan wasiirku hawl buu ku hawlanaa markii isugu keen dambeysay harumarina oo meelo badan uu yidhi waxaan ka furaynaa haddii Alla yidhaahdo xafiisyadii, wax badan oo horena uu qabtay. Markaasaanu jeclaysanay inaynu gol ahaan yidhaahno bal aan maantana la wadaagno wixii harumar ee qabsoomay iyo wixii uu ku kordhinayo iyo wixii warbixine uuna siinayo mujtamaca iyo dalkana siinayo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Cilmi, ayaa warbixin dheer ka siiyey xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayso.
Waxaa ka mid ahaa kow, sideed qodob bay ahaayeen: in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Somaliland. Sidaynu ognahay, qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyadeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed, taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeena, taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay xukuumaddu tahay kow inay iyadu ku dhaqanto dastuurka, inaynu laamaheeda dowladda barno. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Somaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2001-ka aan ugu talagalnay. Qabyo 2021, qabyo qoraalka mashruuc sharci xeerarka oo aa nagala qayb qaadateen, xeerka calanka, xeerka astaanta, khariiradda. Saddexdaa xeerna way iminka waynoo dhammaystiran yihiin. Waxaynuna keeni doonaa insha Allahu golaha wasiirada, dabeedna wuxuu kusoo dambeyn doonaa labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Wacyigelinta barashada dastuurka ee ardayda, barnaamijka shaqo qaran oo aad garanaysaan muhiimaddii ay lahayd ama ay leedahay. Furista xafiisyo wasaaradda ay ka furtay gobolka Awdal iyo gaadhsiinta nuqulada dastuurka dhammaanteed, gaadhsiinta nuqulada dastuurka iyo wacyigelinta gobolka Gabiley, wacyigelinta barashada dastuurka iyo kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Horta targetku intaasuu ahaa.